Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Nin ayaa warkin baa ayaa warkay, bal soo dhowaada. War weydi salaame. Iyo markaan is idhahdo waxaan iska baalkan iska badaaba oo ummaddiina maaragtay ishooda yaan kugu dhicin. Horta bal shaydaanka iska naara, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ishooda iyo inkaartooda naxday waa mar walba markaad soo gashad wax qarxisid, ma garanaysa, waa lagaa naxayaa moogta, iyagoon dadka xaq kugu leen haddana maaragtay naxdinta qura aad ka naxsanaysid ayaa dhibaataa. Horta niyow aniga waxa iga yaabiyey maalin walba odaygan Ciro iyo xukuumaddiisa maalinba dhinac baa lagaga imanaya, maalin xaggana lagaga imanaya, mid buuran iyo mid micid intaa leeg tahayna, midna wuxuu ka dhigtay wasiirka madaxtooyada, ka buuranna wuxuu ka dhigtaa ubuur xog hayn. Odayga inkaar baa ku dhacday, wallaahi bilaahi watallaahi. Allah Ilaahay ha badbaadiyey. Odayguna waa iska miskiino, Ilaahay ha badbaadiye. Wani waxa iga yaabiyey dee anna halkan unbaan soo fadhiya, anna waxaan odhanaya war arrinkaasaa jira, arrinkaas ka qabta, war fajidaasaa jirta, anna af ma daayo. Wuxuu yidhi isna ma daryeela, anna kama dambeeye, waa laygu dawgala miyaad heestii magool baa qaatan malanayaan yaa waa la igu dawgalay. Waxaan ka hadlayaa maanta oo iga yaabiyey waa isaga ma badnoo clip yare. Waxaan arkay kamarad lala orordayo, weliba TV-gan maarata la yidhahdo 24 TV-ga odaygu has ka qabto, abaabadaas kugu dhufta sidii berigii. Waxweeyaan waxaan dhaqankan way yaqaaniin dadkani, wax maalayacni ah ayay yaqaaniin. Berigii Silaayo, Allah u naxariistay, xukuumaddii Silaayo, waxaa jira news la yidhahdo Foore, reerkiisa iyo xaaskiisa iyo waxaasay ka sheekayn jireen news beerarkaasi. Baal saqajaana buu ahaa ninkaas, ninkii timaha caddaaya Twitterka ka hadla ee Muuse Biixine budgetka ugu dari jiray 40-ka milyan mise 50 milyan miyay ahayd, 50,000, $50,000 mise $40,000, wax noocaas ugu daray Muuse Biixi. Ninkii Sacad Muuse ayaa lahaa. Waatuu Silaayo markii dambe albaabada isku dhuftay, newspaperka bam la xidhayba. Ciro TV-ga 24 isaguna albaabada isku dhufta. Iminka waxaa la bilaabay Ciro in la yidhahdo habayeertii baana, abtigii baana, caynkanaana, inta kamarad la qaato lala cararo ayaa ilaa Oodweyne, ilaa Ceergaabo, ilaa Burco, ilaa meel walba la wareegaya. Danta laleeyahay maxay tahay? Caqli xumidooda dadkaa low minor inay yihiin baan tusayaa. Waxa weeyaan ahaa beelwaantii Garxajis, weliba Habar Yoonisti, waxay moodan la wadagala madaxtooyada oo ilaa islaamihii ilaa abtiyaashii baa iminka kuyuhu ku jiro TV-yadii taagan. Inta la doonaya sumcad xumida waa intaa reerkan Habar Yoonis in sumcadda laga dimo oo la yidhaahdo haa bal daawada kursigii markay fuuleen ilaa abti ilaa waxaasaa kiyuu soo galay. Intay doonayaan waa intaa. TV-ga qabyaaladda iyo qurunka wada odagu waa nin jilicsan, dee naqli maayo, wax walba u sheegnay, si walba wax ugu sheegnay ilaa maanta kursigaa fadhiistay. War CID-yadan iska bedel, war boliiskan saldhigyadan iska bedel, war militarigan iska bedel. Adduunyada lama arag madaxweyne inta la doorto aanan balaan haysanin oonan cabinet iyo military iyo CID iyo filin la iman oo ku daawada xukuumaddii hore bartaa ka sii wada. Dee way ku fashilin meeshana. Somaliland baa la yidhahdaa wax ka dhaadhacsan. Muusaa la fashiliyey, Muusaa lugta la qabtay, intii Muuse samayn jiray oo kale aan ku samayno. Waxaa nimanka maalin waan sheegay, maalintu Cirro kursiga fursa waxaan idhi Cirro xitaa haddaad kursiga u daysid dadkan abaal ma leh, foosto gun labaad dhaaminaysa. Is odhan maayaan war at least waa laydin daya xilka, iska shaqaysto, reerihiina biil siiyo, oo haddii maanta laydin eriyo Muuse reeraha idin biil maayo baan xitaa idhi. War waxaan iska dareeri CID na maaya, waxaan habeen walba afka soo duubanay dadka laynaya. Waxaa la doonayaa wax walba Muuse samayn jiray in la yidhahdo xukuumaddanna way samaysaa, maxaa dee u dooran, isbeddel ma dhicin. Inta la doonaya waa intaa. Waxaa jirtay inaad xasuustaan in kale moojiyo waqtigii Muuse Biixi, ina Kaahin baa wasiirka arrimaha gudaha. Qofka Habar Jecla marka la xidho waxaa la oran jiray ina adeerkood bay xidhan yihin, ina Kaahin baa xidhay. Hadda ogow oo ina Kaahin waxbaba kama ogaba, waxbaba hee kama oga. Nimankanaa xidhay oo ka xanaaqay, qofkan social media ku jiray ka xanaaqeen, hadalkiisaa dhibay, waxaanaa dhibay. Deetana iyagaa intay xidhaan, ila iyagaa social media ku jiree, ayay hadhowna wax ku shaambadineen ina Kaahin baa xidho, isaga adeer u ah. Iminka tii mid la midaa la samaynaya waxa weeyaan inta la xidho Ciida Gale ayaa la odhanayaa Khadar baa xidhay ama Habar Yunis, Khadar buu u xidhan yihin. Khadarkanna waa loo tagaya, waa doqon micidu intaa leeg tahay oo loo tagay. Waxa laleeyahay qofkana haa wuxuu ka xun yahay guddoomiyenimadaada iyo musharaxnimadaada, markaa Khadarow adaan kuu shaqaynayna, adaan kuu xidhanna laguna okay bu iska odhanaya. Is odhan maayo odaygana sumcaddii laga xumanaya, ololu ku jira kan micyaha dheer le, Khadar micya dheerena odhan maayo aniga cidna haya xidhanina sii daaye. Ma fahmaysaan? Marka Xitaa eeg, waktigii Muuse waa laga cararay, soo ma ahayn? Iminka waxaa la bilaabaya in la yidhaahdo Cirana waa kana, waa laga cararay waddankii. Waktigii Muuse habluu xidhi jiray oo Qadan Qaran iyo hablo badan iyo Ibraahim Nimco Qoran iyo waxaas, haddana hablihii baa la xidhaya. Tabtii Muuse wuxuu samayn jiraa la samaynaya, iyadoo Khadarkanna loogu sheekaynaya adaan kuu shaqaynaynaa, adaan kula jirnaa, laakiin dantu taa ahayna ay tahay Cabdiraxmaankan in la fashiliyo. Doqonkan micyaha dheerna taa fahmi maayo, fahmi maayo doqonkaa micyaha dheerle iyo awbuurkan uu xoghaynta ka dhigtay. Kamaradan lala wareegaya laleeyahay waa Cabdiraxmaan abtigii iyo Cabdiraxmaan habayartii, inay tahay sumcad xumo reerka lagu samaynayo iyo ninkan lagu samaynayo. TV-ga carwakaasaa baabadaas kugu laabantaa, ha gartaan. Maalin walba halkaas soo fadhiistaa waxaan idhahdaa arrinka dantaasaa laga leeyahay, bal car intaa ha gartaan. Wallahi garta maskaxda qayb baa berefka ah, qayb baa huruda, waa dhegweyn. War ma fahmaysaan? Marka iminka waxaanaad arkaysaan maalin walba oday lasoo kaxaynayo iyo islaan lasoo kaxaynayo iyo waxaan lasoo kaxkaxaynaya. War sumcad xumaa reerka lagu samaynaya. TV-ga baabadaha laiskugu laabo oo Ciro waxaa la odhan jiray waxbuu maqlaaye. Anugu wax maqalkii wax kaga dhacay garama. Ma farxaddii markii la yiri kursiga adaa helay ayaa wax maqalkiina dhagii xirban miyaa? Miyuu dhagabeelay? Dee waa yahay, hadduu markii hore wax maqli jiray, markuu ololaha ku jiray, maqalkii maanta maxaa ku dhacay? Ma farxaddii buu dhagabeelayoo qaybtan Sacad Muuse maqlaysa qura soo hadha miyaa? Intii kale Somaliland ahayd waa baaba'day miya? Owen saxanta miyaa? Farxaddii bay ka guurtay. Waa ismadhaansho iyo dhasheed. Wax loo heliyana maaha. Wax maalin walba inta halkaa loo soo farta la yidhaa war waxaas jira, waxaas ka qabtana maaha, wax godob loo galana maaha. Ma fahmaysaan? Marka hadday wax maqlayaan, TV-gan maalin walba islaamahan iyo odayaashan soo kicinaya le Ciraa abti looyi, ormadda ha laga qabto oo abaabada ha laiskugu dhufto. Inamadan waxaan samaynaya ha la qabto, ha loo yeedho. Eeg, waxa weeyaan sharci baa lagu kala baxaa. Odayaashan le abtibaana TV-gan ciddaba ha loo yeedho, iyada ka dambeeyey, yaa lacagda ku siiyey. Ile TV-na qof iska soo kaxayn maayo, uu sii dayn maaye. Xukuumaddu intay xirto ha la makaxamadayo, sharciga ha la karto oo ha la yidhahdo yaa kaa dambeeyey qofkan la abtiga weeyaan, islaanta la habyarta weeyaan, ha la makaxmadayo, yaa kaa dambeeyey ha la yidhahdo. TV-gana ha la yidhahdo yaa lacagta ku siiyey. Intaas qura ku filanta, sharciga ha loo horgeeyo. War may fahmaysa halkan kala hadlayo? Marka maalin walba inta halkaa soo fadhiisano odhan mayna waxaana iyo waxaasaa jiree. Ma intaan garanaynay garan lahayn dad kale garanayaan. Intaa boqolaal baa nala soo hadlay oo noo sheegayo, wada fahansan xitaa arrinkaa. Ma fahmaysaan? Intaasaan kaga baxaya kamaradahan iyo waxaan maarata abtigan hal iska qabto baan leeyahay. Waxaan ku darayaa, maalin dhow waxaan soo qoray Facebookgayga, xukuumadda Ciro qof walboo Garxajis ama waa inay xil siiso ama waa inay lacag caaglayaal u qorto, sidii dee Muuse Biixi. Inan baan arkay lacag caaglaa loo qoray ilahaa inaad han yeelto waan ku raacsan, inuu han yeesho, inuu shaqo doonto waan ku raacsan, waa fariid. Laakiin waxaan ka cadhooday lacag caaglaynoo la siin jiray, yiri ma doonayo shaqaha lays. War lacagtaadana qaado, badownimaydan haysta Garxajisowe, badow badow dhashabaa tiino, qalbadayda madooba barbayda fadhidee. Lacagtaadana qaado, 500, 400 dollar la qaado waa caagle, dad kale bay qaadan jireen, mayna qaylin jirin. Shaqadaadana raadsamayaad garan weyde. Ma Khadaroo keliya inaad tiraahdo shaqaysii? Dowladda Garxajis fara badan baa jiree, dowladda wasaaradaasaa jiree, shaqadaadana raadso. Lacagta caaglahana dadka kale way qaadan jireen, Muuse Bixi markuu fadhiya qaado. Qof walboo Garxajisna waxaan kula talinayaa, waa badowkaas iyo waa jaahilo, waxba wuuna garanayna, sida loo noolaadunu garanayna, ha ku dayanina. Lacagta caagleynta la disiiyena qaata. Abar walba qaadan jirto, 5000 oo qof baa qaadan jiray lacag caagleynaya. Lacagtaana qaata, shaqadiinana raadsadoo ha ka tanaasulinina. Inankaasina cidlow carar. Badownimada Garxajisaan sheegaya weeyaan, waa dhegmoynimada noloshida loo noolaado. Garxajis kuma yaqaaniin, madaxaday fudayd dadku way wada qaadanayeen. 7-daa sana Muuse fadhiyey, 5000 oo qof baa lacag caagleyna qaadanaya, shaqadiisana raadsanayay. Bal maxaa u diiday inuu lacagtiisan qaato, 400, 500 dollar qaato, uu iska aamuso, afkiisana haysto, oo ninkaa lacagta siiyana ka qaato caagleynta, shaqadiisana raadsan? Maxaa u diiday? Kaysahanuu sheegaya muu doonto? Kuwan kaluu sheegaya muu doonto? Wallahi bilayd aar qurux kama ilbaxo, wallahi Garxajis baan ilbixin oo siyaasad baran oo munaafaqad baran. War waxaan kusoo gabagabeynayaa, Cabdiraxmaan Ciro wasiirana ma haysto, xoghaynna ma haysto, la taliyaashan iyo waxna ha iska bedelo, saldhigyadana ha ka wada bedelo, iyo sirdoonkan iyo waxna ha iska bedelo. Aan ahayn ha ku dunto, ha ku dunto. Ilaa waa kana wax maqli waa loo sheeg, si walba loola hadle, ha ku dunto idam Allah. Ceebtiisuna dibadda ha soo baxdo. Maqli waa foosto gulnu dhaaminaya, waxaan la garanayn buu la tashanaya. De maxaanu ku samaynaa in maadirayaan? War salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.